Horn Cable TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimo, gaar ahaan kudladda musharaxiinta ee dhexdhexaadka ah, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka. Kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ay ku midaysan yihiin ayaa dhowr jeeroo hore oo warbaahinta ay la hadleen waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay misna lagu qanacsan yahay. Xubnahan ayaana aragtiyo kala duwan waxa ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana la filayaa dhowaan in magaaladan caasimadda ee Muqdisho uu ka qabsoomo kulan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba madaxda federaalka, kaasoo qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka ay ugu dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Kudladda dhexdhexaadka ku midaysan yihiin xubno u tartami doona xilka madaxtinimo ee dalka ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay misna lagu qanacsan yahay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.